Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, wabacdu. Dhammaan marti sharafkan sharafta leh, dadka kala duwan oo kasoo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, gaar ahaan waxaan u salaamahayaa maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, walaalkeen nagu soo siyaaday oo noo yimid, aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan salaamahayaa maareeyaha isagana guud ee koonfurta Soomaaliya, Gaalkacyo, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo in badan baahiyaha kala duwan ee koonfurta Gaalkacyo ka saaciday dadka ku nool. Aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinahayaa. Waxay ila tahay war badani ma dhimana, dad badan baa soo hadlay oo mas-uuliyiin ah oo aada u sharaf badan. Ma rabo inaan ku dheeraado, annagoo runtii aada iyo aad, aada iyo aad baahidaas deegaanka iyo dadkuba aada u danaynayaan shirkadda Somtel in ay deegaankaas soo gaadho. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan, waan islaamayaa. Haddaan idinku dheereeyey, raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.